Dagaalada ka socdeen gobolka Soomaalida sidegtaa Etoobiya u dhexeeyay Soomaalida iyo Oromada, shacabka Oromada iyo Soomaalida, hoose laga bilaabay Baabili, Tuulo Guuleed ilaa in Mooyaale. Anoo ka mid ahay beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed si degan Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, liiray kara dekana Soomaaliya. Hadda aan iska hadlay waxaa ujeedadan tahay, waxaa marka hore soo tacsiyeynay inta islaam ay Soomaaliyeed ka tumado Tuulo Guuleed, Baabili, Dirdhobo ilaa iyo Mooyaale, xuduudka Etoobiya iyo xuduudka Jabuuti laga balaa ilaa iyo la keenay Mooyaale. Intii ka tumudo si gardarra ay lagiigisa waa leena Ilaah u naxariiso. Waxaa maqaal ay in gobolka Soomaaliya asliyan Soomaali u yahay qarniga 18aad qeybiyey gumaysiga Ingiriiska qeybiyey u ka ankelay dowladda Etoobiya qarniga 18aad dhexdiisii, inta ana maqal 1816dii NFD ilaa kilanka shanaad oo Etoobiya Soomaali si degtahay ilaa iyo Jabuuti isu qeybiyey gumaysiga dhul Soomaaliyeed in usii hay luuheysaday si xaq darro ay dhibaato soo jireen ay dowladihii horena kaheeyaan, sabab naqatay in jabhado Soomaaliyeed kiciin saa abaabulin Oromo Soomaaliya la keenay. Ilbaxnimada Oromo maana i haysatahay dowladnimada ii tiirtay gobol iyo min federaal in Soomaaliya sabab u tahay. Meesha una ku sug sharci inuu mahad celiyay, nulka hambalyeeyay abaalkii iyo dowladnimada una tiirsana hoosteed una harsanaay in dadan la xasuuqay dhuloodna la qaadaday in nulka bedelay raali kamanaha. Marka waxaasuu sheegnay inta codkeen iyo magaceen iyo muuqaalkeen sakaratahay iyo inta hiskaranaba waxaasuu sheegnay inuu barnaamijkaasaa horsheednaay raali una ha ka aheena. Waxaase codsanay dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti iyo shana qaarad meel kastoo dhogta, dowladda Soomaaliya oo Farmaajo madaxweyne ka yahay, Kheyr ra-iisul wasaare ka yahay, ayaa magacaasi matelay dadka Soomaaliyeed isu xukumina ka midnahay. Dadka la dhameehayo dadka unu ka dhalanay la dhameehayay iguna ka dhiidhinaay. Waxaa safada dowladda Soomaaliya in arrimahaas wax ka qabatay is codsanahay, annagoo dhaqankii Soomaaliyeed ee qabiilkaas unago ay. Waxaan qabaa marka ujeedada shirkeena waxaa ujeedada shirku un u qabana in colaada ka socotaa Mooyaale una ka dhiidhinay, saag horsheednay, raali ha ka ahayn labada dowladood Soomaaliya iyo Etoobiyan arrimahaas iyo wax ka qabadina socotanay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.